Runtii su-aal aad iyo aad u wacan weeye, waa la isweydiiyaa su-aashaas. Inay u babac dhigayso waxaa kuu caddaynaya inay weli gantaaladii garaacayso. Waxay kaloo samaysay Iiraanta oo runtii cajiib ah, lagana filanayn marnaba, in ay agabkii raadaaradii iyo isgaarsiintii Khaliijka taallay intooda badanba ay baabi'isay. Taas weeye tan runtii cajiibka ah. Midda kale, ayna u sahlan tahay hadda inay si toosa Israa'iil u garaacdo. Israa'iil ayaaba ka dhib badan, sababtoo ah marka culayska la eego Israa'iil iyo Iiraan, Iiraan waa waddan aad iyo aad u weyn oo runtii baaxad weyn leh. Iiraan waa waddan leh dadkiisu meelay u cararaan haddii hadda maaragtay xaaladdu ay adkaato oo shacabku ay meel bannaan ay aadaan iyo miyi ay aadaan iyo ay leeyihiin, oo waddanku waddan dhulbeereed fiicanna lahoo maaragtay lagu noolaan karo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waa kooxdan Sahyuniinta ah ee Israa'iil ku nool, waa koox settlers ah, waa dad dhulka inta qabsaday dhulka degaamaystay. Dhulku waa dhul aad iyo aad u yar. Afarta magaalo, Haifa iyo Tel Aviv, Jerusalem iyo Ashkelon, haddii intaas maaragtay dhaawacyo waaweynka ay ku gantaala.